بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إن شئت سهلا. أما بعد، walaalayaal, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa barnaamijkeenii ramadaaniga oo ta'amulaad qur'aaniya ahaa. Maantay oo xalaqadii 17aada waxaan insha Allahu tacaala ku diraaseyneynaa, ku istaadhigaraynaynaa Suurat Alcankabuut. Waxaan leeyahay dadka muslimiinta oo idhegeysanaya, Ilaahay subxaanahu watacaala soonka hanaga aqbalo, Ilaahay subxana watacaala acmaash wanaagsan hanaga aqbalo. Inta xanuunsan Alla subxaanahu watacaala ha caafiyo, inta geeriyootay Ilaahay subxana watacaala dembigooda ha dhaafo. Waxaa sii gabagaba ah, walaalayaal, 10kii dhexe aan ka faa'iidaysano, aan ka khaniimaysano. Qofkii hore usoo dhaaftay 17kaas beri, maalmaha kuu dhiman insha Allahu tacaala, walaalayaal, maarata dhexda hala xirto, hala dadaalo acmaasha wan wanaagsan, qur-aan akhrinta, soonka, salaadaha, intaba insha Allahu tacaala ha lagu dadaalo. Maantay hadduu Alla idmo waxaan dul istaagaynaa Suurat Alcankabuut. Suurat Alcankabuut, walaalayaal, xagga tartiibka qur-aanka waxay ku xigtaa Suurat Alqasas oo aan shalay kasoo sheekeennay. Xagga macnahana waxaa moodaa inay ayada ku xigto, oo qur-aanka siduu musalsal u yahay iskugu xigo, suurad kasta suuradda ka horeysa u khidmeyneysaa, suurad kasta suuradda ka horeysa macnaheeda sii dhammaystiraysaa. Si cajiib uu qur-aankeenu musalsal u leeyahay runtii, iskuguna xiran yahay. Qofka muslimkaana markuu diraaseeyo oo istaadhigareeyo oo ku tadabaro oo ku fakaro, runtii wax weyn baa noloshiisa iska bedelaya, iimaanka ugu kordhaya, Ilaahay subxaanahu watacaala ugu dhowaanaysaa. Suuraddan 69 aayadood bay ka koobantaa, waxayna soo degtay Suurat Lqasas waxyar kadib marka suubanaha sala Allahu alay wasalam uu u hijroon rabay magaalada Madiino, Maka uu ka tegayey, iyo siday u dhibaateeyeen reer Quraysh, imtixaankii la marsiiyey ayuu Alla subxaanahu watacaala suuraddan nebiga wuxuu uga dhigay miduu ku sabarsiinayo. Ambiyadii ka horreysay oo dhan baa lasoo imtixaanay, dhibaatooyin badan bay soo wada arkeen. Qeybo ka mid ah nebiyadaas buu Alla subxaana watacaala suuradda uga sheekeynaya, sida Nebi Nuux, Nebi Ibraahim calayhi asalaam, Nebi Luut calayhi asalaam, Nebi Shucayb iyo ambiye Ilaahay subxaana watacaala uu soo diray iyo imtixaanaadkii la mariyey. Waana tii nabiga sal ly slam uu lahaa, dadka say u kala iimaan badan yihiin baa loo kala imtixaanaa, nebiyada ugu imtixaan culus. Walidaalika waxaa weeye imtixaanka qofka la marinayo iyo tastiga Alla subxana watacaala uu marinayo waa mid yani ah, yani Ilaahi subxana watacaala jeceyl uu ku jecel yahay iyo tababar adiga lagu tababarayo weeye. Ee qofka muslimka markay ay ku dhacdo imtixaan yar, ma ahan inuu niyo jabo ama maaragtay uu islaamkii ka cararo ama uu yidhahdo cagku iyo aniga maxaa aniga waxaan maaragtay laygu imtixaanay. Ilaahi subxana watacaala wuxuu leeyahay aayadda 10aad Suurat Alcankabuut: wa min annaasi man yaquulu aamana billaahi. Aadanaha waxaa ka mid a kuwa dhahaya Ilaah baan rumaysannahay. Faida uudiya fi llaahi jacala fitnata annaasi kacadaabi illah walain jaءa nasru min rabbika layaquuluna ina kuna macakum awalaysa allahu biaclama bima fi suduuri alcaalamiin walayaclamana allahu aladiina aamanuu walayaclamana almunaafiqiin. Yacni dadku dad waxaa jira marba haddii imtixaan yar, test yar uu soo maro, maaragtay ibtilaa uu maro, la imtixaano, isku dhex yaaca oo maaragtay yidhahdo cagku iyo anigu iyo maxaa aniga sidaa liigu galaya. Kuwan waxaaba laga inay diinta uga baxaanba. Dad badan baa arkaysaa markii lagu imtixaano xaasaskooda, lagu imtixaano caafimaadkiisa, lagu imtixaano waxbarashadii, lagu imtixaano shaqada, meeshuu tagaba waa laga sii faayaraya, shaqaduu bilaabo waa laga faayaraya, mid mid u fuulaya ma lahan, xaaladiisu way cakiranta. Qofbaa waxaa lagu imtixaanaa xaas la-aan, qof waxaa lagu imtixaanaa awlaad la-aan, qofbaa waxaa lagu imtixaanaa caafimaadkiisa, qofba meel baa lagu imtixaanaa. Imtixaanka waxaa ugu daran, walaalayaal, kan lagugu imtixaano diintaada. Walidaalika nabiga sal ly slm wuxuu lahaa markuu saxaabadiisii la hadlayey, wuxuu ku yidhi dadkii idinka horreeyey waxaa ka mid ahaa dadyow diintooda lagu imtixaano. Qofka inta lasoo qaada madaxa waxaa laga saari jiray minshaar, markaasaa laba loo kala gooyaa, hilibkiisana cadcad baa loo gooyaa. Waxaa laleeyahay keliya gaalo oo diinta aad ku jirti ka baxa. Marka waxaa ugu daran, walaalayaal, imtixaanka qofka lagu imtixaano diintiisa, shahawaadka lagu imtixaano. Waxaa loo baahan yahay qofka muslimka imtixaan kasta inuu ku guuleysto, Ilaahna subxaanahu wa tacaala uu u dhoweeyo. Allah wuxuu yidhi: Alif laam miim.
Axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanaa wahum laa yuftanuun. Suuradda Alle wuxuu u bixiyey Suurat Alcankabuut. Waa caaracaarada waxaa loo yaqaano oo aad aragtid guryaha iyo intay maaragtay ku samaysato guryo ka samaysato ay dhex degto. Suuraddan waxay ka mid tahay lix suuradood oo Alle subxaana wa tacaala uu ugu magac daray magacyo xayawaanaad: Suurat Albaqara, Suurat Alnaxli, Suurat Alnamli, Suurat Alcankabuut, Suurat Alfiil iyo suuradaha lamidka ah. Waxaa cajiiba, Ilaahay subxaana wa tacaala suuradda xayawaankaas Alla uu ugu magac daray, hadduu yahay xayawaanaad keli keli u nool, magaca waxaa laga dhigaa magaca hala. Hadday yihiin magacyo xayawaanaad ku nool si koox koox ama faamil faamil ama qabiil u noolna, magaca waxaa lagu keenaa magac jamac ah. Waxay ka mid tahay min talaaqati qudrati illaahi iyo icjaaska Qur-aanka kariimka ah. Loo baahan qofka muslimka inuu mar walba mulaaxadeeyo, ku tadaburo, Ilaahina subxaana wa tacaala ay u dhoweyso. Cankabuudku marka waa xayawaanaadka mid midka u nool oo keli socodka ah. Walidaalika suuradda Alle wuxuu ku keenay cankabuut, canaakiib lama dhihina, cankabuut mufrad baa laga dhigay. Namli baan ka soo sheekeynay, Suuratu Namli. Ilahi subxana wa tacala wuxuu ku keenay jamac, si jamac ah annamlu, maadaama ay u nool yihiin koox koox iyo ummad ummad ay u nool yihiin. Cankabuudku ama caaracaaradu waa xayawaanaad oo keli keli u socda. Ilahina subxana wa tacala wuxuu ugu magac daray markuu kaga hadlayay isla suuradda lafteeda, magaceedana lagu keenay: "Waina awhana albuyuuti labaytu alcankabuuti low kaanuu yaclamuun." Aayadda 41aad buu Alla subxana wa tacaala ugu magac daray. Yani dadka Ilahi subxana wa tacala dad aan ahayn caabudaya, shirkiga maaragtay la imaanaya, waxay la mid yihiin guri caara caaro oo kale, waana guriga ugu daciifsan. Haddii xataa aad afuuftid, waxaa weeye waa maca salaama wey. Dad saas camal ah buu Alla subxaana wa tacaala uu ku tilmaamay. Wuxuuna Alla ku bilaabay alif laam miim, waxayna ku jirtaa lix suuradood oo alif laam miim Ilaahay uu ku bilaabay: laba suuradood oo hore iyo afar isku xigta. Labada hore waa Albaqara iyo Aalu Cimraan, afarta isku xigtana waa Cankabuut, Ruum, Luqmaan iyo Sajda. Afar suuradood isku xigta oo aan maanta iyo beri iyo beri dambe iyo saakuun aan insha Allahu tacaala diraaseyn doono. Ilahay wuxuu yidhi: alif laam miim, axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanna wahum laa yuftanuun. Aadanuhu wuxuu moodaa inay yidhaahdaan, inay iska yidhahdaan Ilaah baan rumaynayo oo halkaa looga tago, aan la imtixaanin. May, walaqad fatana aladiina min qablihim falayaclamana Allahu aladiina sadaquu walayaclamana alkaadibiin. Ilahi subxana wa tacaala kuwaan iyo kuwii ka horreeyeyba waa uu imtixaanay. Wuxuuna Alla subxana wa tacaala dadka u tastigareeyaa in la kala ogaado kuwa runta sheegayo iimaanku dhabta ka yahay iyo kuwa beenta badan oo munaafiqiinta oo ku dhuumanaya iimaankii. Am xasiba aladiina yacmaluuna sayi'aati an yasbiquuna sa'a maa yaxkumuun. Man kana yarjuu liqaa'a Allahi faina ajala Allahi laatin wahuwa asamiicu alcaliim. Intaan oo dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu uga dhigay hordhac ilaa aayadda laga gaarayo toddobaad. Hordhac ama taqdiim ama introduction bu wuxuu Alla uga dhigay Suuratu Cankabuut inay tahay sunna kowniya oo universal law ah, sunanullahi fi lkhalqi ah, in Ilahi subxana wa tacaala aadanaha u imtixaano. Sababtuna maxay tahay? Liyamiiza Allahu alkhabiitha min altayib, in la kala sooco waxa wanaagsan iyo waxa xun, sida aan Suuratu Racdiba kusoo qaadanay. Ilahi subxana wa tacaala uu yidhi: faama azabadu fayadhabu jufaa'a wa ama maa yanfacu annaasa fayamkuthu fi lard. Alla wuxuu ku bilaabay aayadda sideedaad waxyaalaha la isku imtixaano iyo qeybo ka mid ah. Waxaa ugu horeeya awlaadda oo laisku imtixaano. Wawasayna alinsaana biwaalidayhi xusna wain jaahadaaka litushrika bi ma laysa laka bihi cilmun falaa tutichuma ilaya marjicukum faunabi'ukum bima kuntum tacmaluun. Waxaa ka mid ah waxaa laisku imtixaano awlaadda. Waalid baa awlaad la-aan laga dhigaya, aan waalid ciyaal la siinaynin. Waalid baa ciyaal badan la siinaya, markaasaa lagu imtixaanaya xanuunkooda, waxaa lagu imtixaanaya dhibkooda, waxaa lagu imtixaanaya su u tarbiyan lahaa iyo mas-uuliyadeedii ciyaalku. Marka haddii lagu siiyana waa imtixaan oo waa nicmo Ilaahay subxaanahu watacala. Haddaan lagu siininna waa imtixaan iyo tasti. Labada jeerba waxaa la rabaa qofka biniaadamku marna inuu noqdo shaakir, Ilahi subxana watacaala u nimco celiya, Ilahi subxana watacaala u mahad celiya, iyo inuu noqdo qof saabiraho Ilahi subxaana watacaala mas-uuliyaadka uu saaray ka maarata ku sabra oo u dulqaata. Haddaan awlaad la siininna Ilahi subxaana watacaala ugu sabra. Waladiina aamanuu wacamiluu saalixaati lanudkhilanahum fi saalixiin wa min annaasi, ilaa Ilahi subxana watacaala uu qisadii Nebi Nuux hal aayad ka soo qaatay, aayadda ahaa 40aad: walaqad arsalnaa Nuuxan ilaa qowmihi falabitha fiihim alfa sanatin ilaa 50 caama.
Nebi Nuux suurado badan buu Ilahi subxana wa tacaala uga sheekeeyey. Suuraddanna waa loogu magac daro, la yidhahdo Suuratu Nuux. Laakiin arrinta ah inuu Nebi Nuux qoomkiisii la noolaa dacwada gaarsiinayay 950 sano, halkaa macluumo Ilahi subxana wa tacaala Suuratulcankabuut buu ku sheegay aayaddaas 14aad ah, ayadoo suurado badan Ilaah uga hadlay Nebi Nuux calayhi salaam, suurado badan, haddana inuu 950 sano ummadiisa wax gaarsiinayey Ilahi subxana wa tacaala meeshaan u dhex dhigay. Taasu maxayna tusaysaa talow? Suuraddaana waxay tahay suuratu alibtilaa walimtixaan, waa suuradda imtixaanka iyo ibtilaaga iyo tastiga. Nebi Nuuxna inuu qoomkiisa 950 sano dacwada gaarsiinayey, dad badanna aysan rumaynin, waa nooc ka mid a imtixaanka, waana imtixaanka ugu dheer oo nebi la mariyey ambiyada Ilaahay ka mid ahaa. 950 sano buu qoomkiisa dacwada gaarsiinayay. Rabbi inii dacawtu qowmii leyla wanahaara falam yazidhum ducaa'ii ila firaara wainii kulamaa dacawtuhum litakfira lahum jacaluu asaabicahum fii aadaanihim wastaghshaw hiyaabahum waasaruu wastakbaruu istikbaara ثuma inii dacawtuhum jihaara ثuma inii aclantu lahum waasrartu lahum israara. Si hoose, si guud, si babliga, qof qof, koox koox, intaba dacwadu waa uu gaarsiiyey. Alle muxuu yidhi? Wamaa aamana macahu ilaa qaliil. Yacni inuu Ilah subxana wa tacaala macluumadan uu ku sheego Suurat Alcankabuut waxay u khidmeynaysaa maqsadka guud, mixwarka guud oo suuradda ay ku wareegayso oo ah imtixaan. Waxaana loo baahan yahay Nebiga sal ly slm in lagu sabarsiiyo in Ilahi subxana wa tacaala adeerkiisa difaacaya uu ka qaaday, xaaskiisii moraal ahaan u saboorgareynaysa ciyaalka u dhashay Ilahi subxana wa tacaala uu ka qaaday, magaaladii Maka aheyd laga saaray, Nebiga sal ly slam sufaha inta laga adeejiyey dhagax ay la dhaceen oo madaxana Nebiga sal slam dhiig ka keeneen, micidiina ay maaragtay ka jabiyeen. Waa imtixaan aad iyo aad u weyn. Imtixaankaasaa la rabaa Nebiga sal slam in lagu sabarsiiyo. Nebiyadii kaa horeeyana sidaasaa loo soo imtixaanay. Dulqaado yaa Rasuul Allah, buu Alla subxaanahu watacaala leeyahay. Alladana wuxuu soo qaatay Nabi Ibraahim qisadiisa. Wuxuu leeyahay: waid qaala Ibraahiimu id qaala liqowmihi icbudu Allaha wattaquuhu dalikum khayru lakum in kuntum taclamuun inama tacbuduuna min duuni illahi awthaanan watakhluquuna ifka. Yaa markuu kasoo sheekeeyey, faaamana lahu Luut. Nebi Ibraahim yaa rumeeyey? Intaa dadka dacwada uu gaarsiinaya, war Ilaahay keligiis caabuda, war saan joojiya, war ka daaya, waxaa rumeeyey Nabi Luut calayhi salaam, uu adeer u ahaa, Ciraaqna kala yimid, maarata uu kala yimid oo Falastiinna usoo raacay. Alla wuxuu yidhi, wa qaala, wuxuu yidhi Nabi Ibraahim: inii muhaajirun ilaa rabbi, oo lagu istaago faaamana lahu Luut. Markaa fiiris waxaa saaran miimkii ahaa in lagu istaago waqfiga waajibka ahaa. Faaamana lahu Luut, Nabi Luut baa rumeeyey. Waxaa loogu istaagayaa wa qaala inaana loo malaynin in qofka hadalka dhahaya inuu yahay Nabi Luut. Haddii waqaala la yidhaahdo, jumladaas ay noqoto jumlo ku cadfan Luut, waxay noqonaysaa damiirka in loo celiyo ilaa aqrabi madkuurin oo Nabi Luut calayhi salaam ah. Laakiin waa lagu istaagay, waqfiga waa waajib. Jumla musta'nafa la bilaabay. Wa qaala inii muhaajirun ilaa rabbii inahu huwa alcasiizu alxakiim. Markii Nebi Ibraahim qoomkiisa ay rumayn waayeen buu wuxuu yidhi waa hijroonayaa. Waana tii Ilahi subxana wa tacaala uu ka sheekeeyey Nebi Ibraahim iyo imtixaanaadka la mariyey: waid ibtalaa Ibraahiima rabuhu bikalimaatin faatamahun. Ilahi subxana wa tacala Nebi Ibraahim waa uu imtixaanay, kullina wuu ku baasay. Maxaa ka mid ah waxaalihii lagu imtixaanay Nebi Ibraahim calayhi salaam? In qoomkiisii ay yidhaahdeen dabka ku rida. Qaaluu xariquuhu wansuruu aalihatakum in kuntum faaciliin. Oo dabka intay ku rideen, Alla uu yidhi: qulnaa yaa naaru kunii bardan wasalaaman calaa Ibraahim. Waxaa ka mid ahaa in lagu imtixaanay xaaskiisii Aasiye ahayd oo ninkii Fircoon ahaaba uu ka damcay, ay ku noqotay inuu Nebi Ibraahim calayhi salaam uu been sheego, uu yidhaahdo gabadhaas waa walaashay. Fircoonkaa wuxuu ahaa markaa Masar haystay, Nebi Ibraahimna uu sii maray. Nin gabarh kasta uu arko yidhahdo aniga hala ii soo xareeyo, khaasatan hadday nin xaaskiis tahay. Waa dulmi meesha ugu dambeeyey. Laakiin haddii ninka la socdo ay walaashiis tahay, faruhu ka qaadi jiray oo uu ixtiraami jiray. Markaasuu wuxuu yidhi gabadhan halii keeno. Wuxuu yidhi Nabi Ibraahim waa walaashay. Haddii dhinaca laga fiiriyana, suu Nabiga sal ly slam yidhi waa walaashiis, oo hadda labadooda unbaa markaas muslimiin ahaa, laakiin xaaskiisii ahayd. Hatii xadiidkii saxiixa Nabiga sal slam uu yidhi Nabi Ibraahim weligiis saddex jeer buu wax been u eg sheegay, beenna maahane. Waxaa ka mid ahayd markan iyo markii uu yidhi maaragtay fas'aluuhum in kaanuu, qaala kabiiruhum fas'aluuhum in kaanuu yantiquun. Asnaamta kii ugu weynaabaa wax jajabiye, isaga weydiiya. Markuu yidhi inii saqiim, anigu waa xanuunsanahay, waana runa, wuxuu ka xanuunsan yahay Shirkiyaadkooda iyo waxay caabudayaan iyo ciidahooda iyo waxaas dhan buu ka xanuunsan yahay. Marka waxaa ka mid ahaa midda kaleo Nebi Ibraahim lagu imtixaanay asagoo weyn, Nebi Ibraahim oo 80kii dhaafay, inuu Ilahi subxaana wa tacaala uu waajib uga dhigay inuu iskhitaano oo isgudo, inuu isgudo. Isagoo marka 88 years meelaha jira buu Nebi Ibraahim calayhi salaam isguday. Intuu soo qaatay maaragtay mindi buu iska gooyey maaragtay xashafadii iska gooyey. Walidalika Ilahay muxuu yidhi: ina Ibraahiima kaana ummatan qaanitan lilahi xaniifan walam yakun min almushrikiin shaakiran liancumihi ijtabaahu wahadaahu ilaa siraatin mustaqiim uma awxaynaa ilayka. Culamadu waxay ku fasiraan qeybo ka mid ah waa khitaanka. Uma awxaynaa ilayka an ittabic milata Ibraahiima xaniifan, oo ah yacni in lisgudo, ragga in la gudo waajibna ay ku tahay. Waxaa laga qaatay miladii Nabi Ibraahim calayhi asalaam. Ilahay wuxuu yidhi markuu Nebi Ibraahim qoomkiisii ka quustay, faqaala inii muhaajirun ilaa Rabbii. Markaasuu Alla wuxuu yidhi: wawahabna lahu Isxaaqa wayacquuba wajacalna fii duriyatihi alnubuwata walkitaab waaataynaahu ajrahu fi اdunya wainahu fi alaakhirati lamina alsaalixiin. Waluutan, Nebi Luutna waxaa lagu imtixaanay qoomkiisii in nimankii ay yidhahdaan nin maahane cid kale ma rabno. Markaasu wuxuu yidhi Nebi Luut: id qaala liqowmihi ainakum lata'tuuna alfaaxishata ma sabaqakum biha min axadi min alcaalamiin ainakum lata'tuuna alrijaala wataqtacuuna asabiila wata'tuuna fi naadiikum almunkar. Yacni xumaanoo dhan baad samaynaysaan oo nimankii baad u haweysanaysaan oo weliba xataa lama dhuumanaysaane meelaha babliga iyo kalaabyada la imaanaysaan. Oo dadkii ugu horrey waxay ahayn kalaabya samaysta oo meesha ku tuntay ahayeen. Wata'tuuna fi naadiikum almunkara fama kaana jawaaba qowmihi, maxay yidhaahdeen? Ilaa an qaaluu i'tinaa bicadaabi illahi in kunta min alsaadiqiin. Ilaah buu baryay: rabbi insurnii cala alqowmi almufsidiin. Ilahi subxana wa tacala watuu malaa'igta usoo diray, dhulka inta lala qaaday maarata lasoo dabagediyey, fajacalnaa caaliyaha saafilaha waamtarna calayha xijaarata min sijiil. Waxaa la mid ahaa Nebi Saalax iyo Nebi Huud, wacaadan wathamuuda waqad tabayana lakum min masaakinihim. Waxaa la mid ah Nebi Shucayb, wailaa Madyana akhaahum Shucayba, aayadda 36aad. Fakulan akhadnaa bidanbih. Ilahi subxana wa tacala markuu Nebi Nuux ka soo sheekeeyey oo Nebi Ibraahim ka soo sheekeeyey oo Nebi Luut ka soo sheekeeyey, Nebi Shucayb ka soo sheekeeyey, Nebi Saalax iyo Nebi Huud ka soo sheekeeyey, wa Qaaruuna wa Fircawna wa Haamaana. Haamaan waataan soo sheegnay shalay in lix jeer ay Qur-aanka ku timi, saddex jeer Suurat Lqasas, marna Suurat Lcankabuut. Dhibaatadii ay soo sameeyeen Fircawn iyo Haamaan iyo Qaaruun iyo suu Ilaahi subxaana wa tacaala uu u ciqaabay, Alle wuxuu kusoo gunaanay aayadda 40aad: fakulan akhadnaa bidanbih. Qoomamkaa hore oo dhan mid walba demkii Ilaahi subxaana wa tacaala ay ka galeen, shirkiyaadkii la yimaadeen, wax la mid ahaa lagu ciqaabay. Nin walba dembigiisii baa loo qaaday. Faminhum man arsalna calayhi xaasiban waminhum man akhadathu sayxatu waminhum man khasafna bihi alard waminhum man agraqna. Kuwa bad lagu maasheeyey, kuwa dhulka laga gooyey, kuwa robab iyo dabaylo lagu soo daayey, kuwa lagu fatahay maarata dhulkii. Intaas waxaa weye waa anwaac ka mid ah ciqaabaadka Ilaahi subxaana wa tacaala uu ciqaabay. Ilahay markaas wuxuu ku tusaaleeyey qoomamkaas iyo shirkiga ay la yimaadeen aayadda 41aad: mathalu aladiina ittakhaduu min duuni illahi awliyaaa kamathali alcankabuuti ittakhadat beyta. Yacni waa caaro caaro guri samaysatay bay la mid yihiin ay maaragtay kuwan shirkiga Ilahi subxaana wa tacaala u samaynaya. Wa ina awhana albuyuuti labaytu alcankabuuti low kaanuu yaclamuun. Cankabuutka cilmiga xadiidka ah waxaa la xaqiijiyey inuu hal hal u nool yahay, waana guri daciif ah guriga uu degan yahay oo dee uu asaga maarata caaracaarada ay samaysato mararka qaarkood maba arkaysidba. Waa guri aad iyo aad u tabar yar. Inuu Ilaahay subxaana wa tacaala suuradda ku ishaarona runtii waxaa ku jirta lamxa icjaaziyo cajiiba loo baahan yahay dadka muslimiinta inay ku intibaahaan, study ka sameeyaan, dib u milicsadaan, wax badan ka akhriyaan maarata xasharadan caaracaarada ah, xasharaadkan oo namliga ah, ma aragta quraanjada, kuwaas wuxuu nooga baahan yahin study gooni in lagu sameeyo xasharo kasta iyo waxa ay maarata caanka ku tahay, siday u nooshahay, muwaasafaadkeeda. Ilaahi subxana wa tacaala inuu Qur'aanka ku sheego runtii waa mucjiso aad iyo aad u weyn, annagana loolaga baahan yahay inaan gooni u milicsano. Ilahi subxana wa tacala Nabi Maxamed buu la hadlay: utlu ma uuxiya ilayka min alkitaabi waaqim asalaa ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i walmunkari waladikru llahi akbar wallahu yaclamu ma tasnacuun walaa tujaadiluu ahla alkitaabi ila bilatii hiya axsan. Waa yacni qaacido weyn oo ah 46 aayadda ah. Dadka Ahlu kitaabka oo mushrikiin yani ahlu kitaabka ahoo Yuhuudda ah iyo dadka Krishtanka ah, waxaa loo baahan yahay markaan la doodayno inaan kula doodno si wanaagsan oo xikmad iyo caqli iyo dulqaad ku salaysan. Walaa tujaadiluu ahla alkitaabi ila bilatii hiya axsan. Ahlu kitaabkaas marka waxaa ka mid ahaa Cabdullahi ibnu Salaam iyo saxaabadii soo islaamtay iyo kuwa badan oo ka mid oo aan soo islaamin. Waxaa loo baahan yahay markaan la niqaasheyno inaan kula niqaashno sida wanaagsan oo habboon. Waxaana tidhaahdaan: waquluu aamana biladii unzila ilayna waunzila ilaykum wailaahuna wailaahukum waaxidu wanaxnu lahu muslimuun. Yani qofka muslimka ah u banbaxaya inuu dhibeed la galo dad maaragtay diimo kale haysta oo weliba ahlu kitaaba, waxaa loo baahan yahay qofkaas inuu u diyaarsan yahay aqoon ahaan, inuu yaqaano cilmigan dhibeydka ah, weliba cilmulmantiqa ama cilmuljidaalka uu ku fiican yahay. Tilmaamahan iyo shuruudan aayadda ay kuu sheegaysana inaan qaadano sidii Suuratu Aali Cimraan aan ku soo marnay. Waxaa la rabaa qofka inaad si wanaagsan ula hadashid, wuxuu ku weydiinaya inaad jawaab saxa ka siisid, inaad marba heer doodiina aad geysid. Marba waxaa ku qancinaysaa inuu islaamka soo galo, marba waxaa ku qancinaysaa in maaragtay aad isku ilaah aad tihiin. Aamanaa biladii unzila ilayna wa unzila ilaykum wa ilaahuna wa ilaahukum waaxid wa naxnu lahu muslimuun. Hadday diidaan, waxaa ku tirahda sida Suuratu Aali Cimraan ba Ilahi subxana wa tacaala uu yidhi: tacaaluu ilaa kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum anlaa nacbuda ila Allaha walaa nattakhida bacduna bacdan arbaaban min duuni illah. Sidaa ku dheh: war Ilaahayga subxaanahu wa tacaala noo dhexeeya aan wada caabudno, annaga dhexdeena yeenan ilaahay iska dhigan. Wakadalika anzalna ilayka alkitaaba faaladiina aataynaahum alkitaaba yu'minuuna bih. Yani kuwa ahlu kitaabka ah oo Yahuudda iyo Kristanka waxaa ka mida kuwa Qur'aankana rumeeyey, Cabdullahi ibnu Salaam oo kaleeto. Ilaahna subxana wa tacaala Suuratu Racdi uu ku yidhi: waman cindahu cilmu lkitaab. Waa ninkii inta Nabiga sal slam u yimid rumeeyey, markuu rumeeyey kadib ku yidhi: yaa Rasuul Allah, Yuhuudda markaa degan Madiina u yeer, la hadal, anigana ii weydii waxa maarata iga aaminsan yihiin, gurigan waxaan galayaa daaha gadaashiisa. Markuu Nabiga sal slam u yeeray Yuhuudda, wuxuu ku yidhi: ma taqaanaan Cabdullahi ibnu Salaam? Waa naqaanaa, waa sayidkeenna, waa sheekheenna, waa inaan aad u ixtiraano. Ka warrama hadduu marka ninkaas uu maarata muslim noqday? Wuu soo baxay, wuxuu yidhi: ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Markaasay yidhahdeen: waa benlow ka nooguna beenta badan, wax cilmi uu leeyahana male, waa nin jaahila. Ilah subxana wa tacala wuxuu yidhi: faaladiina aataynaahum alkitaaba, kuwa kitaabka hore loo siiyey sida Cabdullahi ibnu Salaam oo kaleeto iyo yu'minuuna bihi, wa min haulaai man yu'minu bihi wamaa yajxadu biaayaatina ila alkaafiruun. Ilahi subxana wa tacaala Qur'aanku ku ammaanay aayadan ah 48: wamaa kunta tatluu min qablihi min kitaabin walaa takhutuhu biyamiinika ida lartaaba almubtiluun bal huwa aayaatun bayinaatun fi suduuri aladiina uutuu lcilm wama yajxadu biaayaatina ila alظaalimuun. Ilah subxana wa tacala wuxuu caddeynaya aayaddaas in Nabiga sal alla alay wasalam Qur'aanka ka hor uusan waxbana akhrin jirin, waxbana qori jirin, inuu ummi ahaa. Dad baa laga yaabaa inay mararka qaarkood yidhahdaan ummiga Nabiga sal alla alay slam magac maaragtay loo bixin kara maahan, sharafna uma ahan. Laakiin Ilah baaba subxaanahu wa tacaala kuna tilmaamay, waana mucjiz mucjizaadka Nabiga sal slam ka mid ah. Nebigu aan waxba qori jirin, waxbana akhrin jirin, inuu Qur'aan noocaana keeno oo dadka usoo bandhigo, waxaa weeye waaba icjaaz meesha ugu adkeed wey, uguna maaragtay icjaazsaneyd. Alle wuxuu leeyahay haddaa ahaan lahayd qof wax qora, wax akhriya oo gabya ah, idan lartaaba almubtiluun, waxay dhihi lahayen: war ninkan aqoontiisu maaragtay wax noo mawaxaynaya, laakiin ninkan waxbana ma qori jirin, waxbana ma akhrin jirin, see waxaanoo dhan marka cilmiya uu u keena? Ilah wuxuu leeyahay Qur'aanka Kariimka: wa aayaatun bayinaatun fii suduuri aladiina uutuu lcilma. Dadka xaafidiinta ah oo Ilah subxana wa tacala cilmigu siiyey qalbigoodu Ilah subxana wa tacaala geliyey, wuxuuna ka mid yahay meelaha Qur'aanka lagu xifdiyey. Ilahi subxana wa tacala wuxuu kasii sheekeeyey suuradda dhammaadkeeda: kulu nafsin daa'iqatu lmowt ثuma ilayna turjacuun والذين آمنوا وعملوا الصالحات لنبوئنهم من الجنة غرفا تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها نعم أجر عاملين الله يبسط الرزق لمن يشاء من عباده ويقدر له. Yani Ilah subxana wa tacaala maadaama suuraddan ay tahay Suurat Alcankabuut, suura makiyana ay tahay, lamaxaad kowni ah, ishaaraad kowni ah buu Ilahi subxana wa tacaala ku darayaa inuu Ilahi subxana wa tacaala asaga adduunkan abuuray, cirkii abuuray, dhulkii abuuray. Ilahi subxana wa tacaala qofkuu rabo risqiga uu u badiyo, qofkuu rabana uu ku ciriiriyo. Ilahi subxaana wa tacaala rubuubinimadiisa kutusaysaa. Wala in sa'altahum, haddaad reer Quraysh aa weydiisid oo aad tirahda yaa cirka roobka ka soo dejiya oo dhulka noolaysiiya, layaquuluuna Allah. Oo dadkan shirkiga ahoo dhan Ilaahay subxana wa tacaala rabbinimadiisa way Way aaminsan yihiin, xataa Fircawn baa aaminsanaa, laakiin maxaa laisku hayaa? Ilaahay keligiis ma la caabudayaa? Ilahi subxana wa tacaala uluuhiynimadiisii bay hor taagan yihiin. Ilahi subxana wa tacala marka wuxuu yidhi: yabsutu risqa liman yashaau wayaqdir. Yaqdirka waxa weye yani wuu ciriiriyaa, wuu qadaraana waa loo isticmaalaa, laakiin midda hadda waxa weeye wuu ku yarayaa. Waxaa la mid suurat Alfajri: waman qudira calayhi risquh, suurat Talaaq, waman qudira calayhi risquhu falyunfiq mima aataahu Allah. Yani ninka markuu xaaskiisa ay kala tagaan, haddii Ilahi subxana wa tacaala xoolo fiican uu siiyana, liyunfiq duu sacatin min sacatih, qofkii xoolahaysa oo yar yihiinna, waman qudira calayhi risquhu falyunfiq mima aataahu Allah. Suurat Lfajrina Ilaahi subxaana wa tacaala markuu ka sheekeynayey maaragtay dadka Alla subxaana wa tacaala uu nicmada siiyey oo wan wanaagsan, fayaquulu rabbii akraman, waama ida ma btalaahu faqadara calayhi risqahu, faqadara calayhi risqahu, yani waa dadka Ilahi subxana wa tacaala risqigu uu ku yareeyo, fayaquulu rabbii ahaanan buu yidhahdaa, Ilahi subxana wa tacaala waa i ihaanay. Allah subxana wa tacaala wuxuu kusoo gunaanadaya suuradda Suurat Alcankabuut adduunkan iyo ma aragtay dhalaalkiisa iyo macmacaankiisa iyo ziinadiisa iyo quruxdiisuba inuu yahay lahwan walacib. Wama hadihi alxayaatu addunya ila lahwan walacib waina addaara alaakhirata lahiya alxayawaanu low kaanuu yaclamuun. Faida rakibuu fi lfulki dacwuu allaha mukhlisiina lahu ddiin falama najaahum ila albari idaa hum yushrikuun. Yacni dadkan oo mushrikiinta ah Ilaahi subxaana wa tacaala ma caabudayaan. Mar allaale markay badda fuulaan oo doon fuulaan oo baddii ay maaragtay amwaaj iyo hirar iyo wax isku yimaadaan, mugdi iyo, bay Ilaahi subxana wa tacaala baryayaan. Mukhlisiina lahu diina falama najaahum ila albari idaa hum yushrikuun. Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay aayadda 67aad: awalam yarow ana jacalnaa xaraman aamina wayutakhatafu annaasu min xawlihim afabilbaatili yu'minuuna wabinicmati illahi yakfuruun. Yani Ilahi subxana wa tacala wuxuu ugu mana sheeganayaa reer Quraysh ama Carabtii Jasiirat Alcarab deganaa inuu Ilahi subxaana wa tacaala xaramka uu ka dhigay mid aamin ah, oo waagii hore uu ahaan jiray mid aan amni lahayn, laakiin marka dambe Ilahi subxana wa tacaala aamin uu ka dhigay. Waxaan uga soo sheekeynay Suuratu Ibraahim inuu Ilahi subxana wa tacaala Ilaahay baryey: rabbi jcal hada albalada aamina. Ilahi subxana wa tacaala uu ugu mana sheeganaya marka: awalam yarow ana jacalnaa xaraman aamina wayutakhatafu annaasu min xawlihim. Cafwan, inuu Ilahi subxana wa tacaala xaramka uu ka dhigay aamin, magaalooyinka ku hareereysanna dadka la dafayo. Yani qof kastoo yimaado xaramka uu aamin yahay. Intaas Ilahi subxana wa tacaala xataa maku ixtiraami waayeen. Alla wuxuu kusoo gabagabeeyey aayadda 69aad: waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana wa ina Allaha lamaca almuxsiniin. Kuwa Ilaahi subxaanahu wa tacaala waddadiisa ku jihaada, kuwa Ilahi subxana wa tacaala waddadiisa qaata, kuwa Ilaahi subxaana wa tacaala diintiisa u dulqaata, imtixaanka adduunka u dulqaata, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa macooda ahaanaya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa u naxariisanaya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa u ixsaan falaya. Ixsaan badan aan samayno, nolosha u dulqaadanno, dhibaatooyinka taagan, cilmo la'aanta iyo awlaadda iyo xanuunada iyo mashaakilaadka dunyawiga ah aan Ilahi subxana wa tacaala ugu dulqaadanno. Wa ilaa liqaa'in aakhar, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.